Nin wejiga gubti oo ahay. Markaas wejiga markuu gubto, waxaa laa waxaa u baahan tahay khaliin in lagu sameeyo wejiga, markino yaa gobol jirka laga soo goo wejigaa lagugu dhajiyo. Markaas xaaskiisaa tiri, dhib male, dabadayaa laga gooyo, gobol aa lagu dhajiyo. Adii ninka xaaskaa dabada laga jaray, wejigaa lagu dhajiyo. Adii waa caafimaada, ninka wejigiis waa nuuri. Markaas waxay ku heshiiyeen sii xaaskiis inay dad u sheegin in dabada laga soo jaray oo wejiga loogu dhajiyay. Hadda kadib ninka markuu faasti oo caafimaad heli oo wejigiis nuur, wuxuu dhahay, xaaskay, haddii axsaan weyn ay samaysi, ma ogi maxaan kugu gudaa axsaankan, ii sheeg hadiyadda rabta inay kuu keeno. Markaas xaaskiisa usoo jawaabta, waxay u tiri, haddii ma u baahan jaa, hadiyaddaa waa isoo gaariyeen, waa igu filan tahay inay ciddaa markay guriga imaanayeen oo dabaday shumaayeen. Wallahi maxay kuu dhahay? Wallahi cid maantana waa salaamoye ninka, alxamdulilah, salaam. Ay, wallahi naag, wallahi khatar waay, yaa rabbi. Nin wejiga gubti oo ahay.